Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Master Cali Mareexaan, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha 2 kilomitir oo ka dhibnaa waddada isku xidha Kalabaydh iyo Togwajaale, kaasi oo ay hirgelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ay kala qayb qaadanayaan ganacsatada iyo guddida horumarinta degmadaasi iyo weliba wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa dhagax dhigga waddadaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo guddiyada ganacsatada iyo horumarinta ee degmadaasi Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo isagu ku ammaanay maamulka degmadaasi Wajaale waxqabadka la taaban karo ee ay ka hirgeliyeen magaaladaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan dhagax dhigo 2dii kilomitir ee ka hadhsanaa 20kii kilomitir ee waddada Kalabaydh iyo Wajaale, oo ahaa halfaafkii u dambeeyey ee xadka Etoobiya, weliba halkii ugu muhiimsanayd ee magaaladana dhex maraysay wey. Waa 2dii kilomitir ee magaalada Wajaale dhex maraysay. Way raagtay sidaa la sheegay, laakiin waxaa iminka soo derdergeliyey runtii iyada oo dowladda hoose ee Wajaale iyo ganacsatada iyo dowladda dhexe oo wasaaradda howlaha guud ay ka wakiil tahay ay iska kaashan doonaan dhismaheeda. Iminka kolleyba waxaa soo derdergeliyey, waxaa iminka kaabiga inoo soo saaran mashruucii weynaa ee DP World ee ballaadhinta dekedda Berbera iyo iskaashiga dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland oo dhowaan bilaabmi doona. Iyadoo Wajaale ahayd magaalo ganacsi oo aad u muhiima oo meel muhiimana ku taalla, haddana waxaa caddaana inay ganacsigeeda iyo baayac mushtarigeeda iyo dhaqaalaheeduba sii ballaadhan doonto. Sidaa aawadeed waa diyaargarow aynu u diyaargaroobayno gaadiid badanoo soo socda, dhaqdhaqaaq badanoo soo socda, dhaqaalo badanoo soo socda biidni illaahi tacaala. Marka dee weel wanaagsan baa dee Ilaahay lagu baryaa iyo wax wanaagsan inaan waddo burbursan qatiqatiya oo magaaladii halbowlaha ahayd ee dalka laga soo gelayay inaanay jirin. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu si wacan iskaga kaashanno, muddo koobanna ku dhammaato. Annagu wasaarad ahaan qaybtii aan ugu talagalnay waa naga diyaar, waana la sheegay dowladdii hoosena qaybteeda inay diyaar tahay. Maxaa hadhay? Ganacsatadii iyo baayac mushtarigii iyo bulshadii reer Wajaale oo weliba ka diyaar baya weliba, maasha Allah, waa magaalo ladan oo nool oo dhaqaalo badan iyo ganacsi badan iyo dhaqaaq badan ka socdo, weliba tijaar badan oo caaniina ka soo jeedo. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu 2 week oo ay maqlayaan guddidii, 2 weekda insha Allah kusoo gebagabeeya idinkuna wixiina, annaguna waa naga diyaar. Dabeedna waddadaasu waa taa iminka hawsheeda socota ee cagafcagafyada iyo qalabka oo dhan ku jiraano waqti kooban ay kusoo dhammaato. Weliba waddo qurux badan oo casri ah ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Annagu wasaarad ahaan qaybtii aan ugu talagalnay waa naga diyaar, waana la sheegay dowladdii hoosena qaybteeda inay diyaar tahay. Maxaa hadhay? Ganacsatadii iyo baayac mushtarigii iyo bulshadii reer Wajaale.
Inaynu ka dhisno halkan waxaan uga jeedinayaa baaq uga jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale, hadday ganacsato yihiin, hadday waxa weeyaan culimaawdiin yihiin, hadday cid kastaba yihiin, in ay ka qayb qaataan contributionka loo ururinayo dhismaha waddada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmadaan xadhkageel ma wada xidhaan. Waddadaa marka saddex meelood loo qaybiyo kharashkeeda, laba meelood waxaa laga doonayaa dadweynaha reer Wajaale, yaan laysu dhuumanin. Qaybta kalena dowladda hoose iyo dowladda dhexe ayaa laga doonayaa. Marka ay sidaa tahay, anigoo aad iyo aad ugu kalsoon guddida horumarinta Wajaale iyo guddida ganacsatada oo runtii ah guddiyo waxqabadkooda uu ka muuqdo deegaanka iyo degmada Wajaale, aad iyo aadna aan ugu
Garataan bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada iyo baacmishtii magaaladaba intii ka dhinayd oo ahayd wacdii magaalada ugu xidhnayd in maanta Ilaahayda waafajiyey. Maaha oo keliya ta inay isku xidhmaysan Etoobiya. Xukuumaddii waxay suurtagelisay oo maanta wasiirkeeda halka u taagan yahay ilaa Ceerigaabo, ilaa intaa 2da kilomitir baa ka dhinnaa. 2dii kilomitir maanta ugu dambeeyey inaad garateen oo Ilaahayda waafajiyey, waa idinku hambalyaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan joogay Ceerigaabo oo ay reer badan ballan qaadanayaan markay Ceerigaabo soo gaadho annana waa sii jiidaynaa.
Insha Allahu tacaala xukuumaddan inta ay joogto inuu gobolku isku xidhmo guud ahaan dacalka bari ilaa iyo kii Itoobiya laga gelayey. Waa fursaddaas Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey xukuumaddan, mas-uuliyiinteeda, shacabkeeda iyo maamulkeedaba. Waxaan leenahay wax haray ma jiro, waxaan idhaahno Ilaahay subxana wa tacaala idinku gargaaro, ha loo guntado oo saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta ee magaalada Wajaale, iyagoo sheegay in ay hiil iyo hooban la berber taagan yihiin maamulka degmadani, islamarkaasina ay ku ammaanayaan jahaynta uu jaheeyey dhinaca horumarka.
Bilaabay guddoomiyaha degmada oo isagu intii u horraysay ku ballan qaaday $30,000 inuu magaranaysaa bixinayo, lana soo heshiiyey shirkadda. Inta kale ka hadhay waxaa looga baahan yahay inay magaranaysaa ganacsatada iyo dowladda dhexe oo ugu horrayso wasaaradda howlaha guud ay magaranaysaa u bawac dhigto oo ay magaranaysaa hawshaasi ay madaxa ka qabato. Waxaananu ku talagelaynaa haddii aanu nahay guddida horumarinta sidii aanu hay-adaha dowladda iyo magaranaysaa ganacsatooyinka, shirkadaha gaarka ah, gaadiidka, wuxuu dhanba loogu magaranaysaa guri lahaa qaadhaanka, iyadoo aan bilaabi doonno si deg dega wixii magaranaysaa qaadhaankaasi nagaga soo beegmay Wajaale ahaan.
Marka waxaasoo dhan in dee wixii muxuu ahaayey ay kaga qayb qaadanayaan qoladayada muxuu ahaye, ama ganacsada ha noqdo ama dadweynahaba ha noqdo ama gaadiidleyda ha noqoto, cid kasta oo muxuu ahaayey dee danaynaysa magaaladan inay qaybteeda ka qaadataan, iyo muxuu ahaayey dee qolada muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud oo iyana wixii ay ugu talagalayaan iyana bixinaya. Marka haddii Ilaahay ka dhigo inaynu si dhaqsaa u bilowno oo muxuu ahaayey aynu hawshaa uga soo baxno ayaynu muxuu ahaayey ku talagelaynaa. Dadweynahana waxaan intaa uga faa'iidaysanaya anoo farriin u diraya inuu qof waliba wixii ugu talagelayo uu diyaariyo. Waddadaa ay had iyo jeerna odhan jireen maxaa u qaban weydeen, diyaar baa loo yahay ee qof walbaba ha ku talagalo wixii uu bixinayay inuu la diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi, Masdar Aadan Shiine, oo isaguna ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay waxqabad la taaban karo, islamarkaasina ay qayb ka tahay waxqabadadii uu ballan qaaday wakhtigii uu talada la wareegay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo maanta aan dhagax dhigayno waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii aan wadatashi fara badan samaynay oo aan ku xisaabtanay waddadani maxay khasaare iyo faa'iiday noo leed, waxaan ogaanay inay khasaare nagu hayso, maadaama uu magaalada tahay magaaladii dryportka loo yaqaanay ama dekadii qalalnayd oo maanta ogtihiin. Ilaahay khayr ha siiyee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu soo saxeexay kontraagii DW Worldkii ee awgeedeen dekedda Berbera, horumarka labaadna uu ka bilaabmaya halkan. Taasi waxay noqotay mid la sugayo. Maxaa haddaan ahay markaa guddoomiye degmada Togwajaale, waxaan la tashaday bulshadeedii kala duwaneed, hadday ganacsato tahay, haddii ay guddida horumarinta tahay, haddii ay dhallinyarada tahay, oo aan idhi waryaynu sugaynaa, cidda la sugaya waa innaga, cidda horumar laga sugaya waa innaga, keligay waxba ma qaban karo. Run ahaantiina waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahay khayr ha siiye, barasaabka maanta gobolka Gabiley oo aad iyo aad Xamse aan ugu mahad celinayo, mar walba talo iyo tilmaam ila garab taagan oo jecel inaan degmada horumar ka sameeyo. Waxaan kaloo ugu mahad celinaya madaxdeeda kale ee sharafta badan, gudoomiye ku-xigeenka hadday noqoto, xogeeya hadday noqoto, iyo dhammaan dowladda hoose shaqaaleeya iyo bulshaweynta reer Wajaale, oo aan leeyahay maanta waa inaynu ka baxno in aynu wax sheegsheegno iyo inaynu hadal wakhtigeena ku lumino, waa inaynu ka shaqayno degmada horumar.
Sidoo kale waxa uu wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland uu kormeer ku soo maray dhismaha buundooyin loo samaynayo waddada isku xidha Kalabaydh iyo Tog Wajaale oo roobabkii gugu ay jareen dhowaan, islamarkaasina buundooyin loo samaynayo si ay biyuhu uga baxaan halkaasi. Waxaana goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland.
Waa meeshii roobkii nimcadii Ilaahay noo lisay gugii ay muxuuha biyuhu ay kasoo butaaceen. Sixitaankii baan markaa hadda hawshiisii ku jiraa. Buundooyin baan saddexdaa buundo ayaan gelinay haddeer, annagoo runtii ka tarjumaynaa awaamirta iyo bolisigii maalintii aad timid halkan daad ku dhex joogay aad nagu amartay. Maanta wataa shaqadii sidaa fiican inoogu socota. Waxaan rajaynaynaa inay ka khafiifin doonto waddada biyaha guga dambe haddii Alla idmo, ama kan maanta ina dul taaganba haddii uu yimaado. Waxaan ku rajo weynahay inay shaqo fiican noqoto insha Allah. Waxaan
Halka kan waxa weeyaan waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh. Waa jidka mid ka Mid ah jidadka ugu muhiimsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dariiqa isku xidha dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waddada halbowlaha kulley tii xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Siilaanyo hogaaminaya ayaa waddada la dhiso, laamiga laga dhigay. Laakiin markii ay waddadii dhaqan gashay ee la isticmaalay, waxaa soo baxday in buundooyinka biyaha ka tallaabiya waddada aanay ay biyo yihiin. Sidaa aawadeed waxay keentay in roobab ay dul maraan laamigii oo dabeedna ay jebiyaan qiyaastii 1 kilomitir in ku dhow. Marka gugii dhoweyd baa dhibaatadaasi dhacday. Markii halkan aanu safarka ku nimi, booqashada ku nimi, waxaanu go'aaminay in buundooyinka la kordhiyo oo saddex buundo lagu daro. Markaa saddexdii buundo ayaa imika diyaara. Kulle waa sidaa u aragtaan, gebagabo ku dhow. Roobkii dayrtuna dee maasha Allah waynu ku taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa si dhaqsa ay u dhammaan doonaan. Iminka in dee laamigii xaggii sare laga adkeeyo unbaa u hadhay, laakiin buundooyinka waa dhammaadeen, falilahi alxamd. Kulley roobkana dee waxaa ka soo bixi doonaa, dee hadday ku filan yihiin na sidaasaynu insha Allah ku isticmaali doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.